Hore ahayd gabdhaha kale lamid ahoo qurux badan. Kolkii ay gashaanti noqotay ayaa la guursaday, waxayna dhashay saddex gabdhood. Dabadeed iyada oo reer leh ayaa dooxada Nugaaleed ee ay ku noolaan jirtay waxaa ka dhacday abaar xuno dad iyo duunyaba lagu hoobtay. Gaajadii markay u adkaysan weydana dadqato ayay noqotay. Hilibka dadka ayay macaansatay, markaas bay cunno kasta oo kale ka go'day. Si ay haddaba dhallaanka u xiisageliyaan, curiyayaashii sheekadu waxay muuqaallo aad u foolxun ka bixiyeen isbedeladii Dhegdheer ku dhacay kadib markii ay dadqalatowday. Waxay ku tilmaameen qof aad u buuran, aad u xoog badan, aadna u dheeraysa. Haddii qof cayrsanayso sida dabaylaha ayay u xiimi jirtay, cid ka baxsan kartaana ma ay jirin. Waxaa la yidhi waxay lahayd tima cad oo markay ordayso sida saynta fardaha ay dabayshu gadaal ugu sayrto. Waxay kaloo lahayd baa la yidhi indho aad u gudguduudan, waxayna wax ka arki jirtay dhul aad u fog. Awoodda maqalkeeda ayaa intaas ka darayd. Maalin gelinkeed meel loo socdo ayay wax ka maqli jirtay, haddii xataa ay waxaas yihiin laan ay dabayshu geedaha midkood ka jabisay dhacdeeda. Labadeeda dhagood way kala abuur duwanaayeen, mid baa tan kale ka dharayd, waana halkaa halkii uu magacu ka raacay. Kolkay jiibsato ayay dhegtaas dheeri kor u lignaan jirtay ilaa ay gama'do, markaasoo ay dhulka ku dhici jirtay. Odayaashii sheekadu waxay kaloo Dhegdheer ku tilmaameen inay waayadii dambe bahal u ekaatay. Hilibkii dadka siday u cunaysay ayay yeelatay miciyo kuwa uubatada aan laga aqoon iyo cidiyo kuwa gorgorka u eg xoogga kala mid ah. Cidiyahaas iyo mindi af badan oo gaaleefa ayay ku dili jirtay kolba qofkii ay maalintaa soo ugaarsato. Siday sheekadu leedahay, dadqalatadu waxay lahayd haam ka tiro badan qoyska Soomaaliyeed ee reer miyiga ahaa kuwii uu lahaan jiray. Badanaa qoys waliba ugu badnaan wuxuu ku aqdaaman jiray 5 haamood ama ka yarba. Iyada kuwii waxay ka koobnaayeen 10 haamoodoo mid mooye inta kale ay biyaha ku kaydsan jirtay. Midda tobnaadi waxay ahayd qarsoodi oo xataa gabdhaheedu kama warqabi jirin wax ay habartu ku fasho, waana hilibka dadka ay qalato tii ay ku ridan jirtay. Magac bay lahaydoo waxaa la odhan jiray Bowdheer. Markii la bujiyana dhulka meelaha ugu fog fog ayaa laga maqli jiray. Dhegdheer aad bay u argagax gelisay nolosha bulshadii reer miyiga ahayd ee ay dhexdeeda ku noolay. Carruur iyo waayeel, dumar iyo rag, wadaad iyo walaale, cid u dagatay oo ay dayn jirtay ma ay jirin. Meeshii lagu sheegaba afar gedi baa looga guuri jiray. Markaas baa dadkii naftii isugu timi. Carruurtii baa xoolihii loo dirsan waayey. Laba saddex nin in la isku raac mooye, socodkii kelikelida ahaana waa lagu dhici kari waayey. Si la yeelo iyada oo la garan laayahay ayaa dharaartii dambe waxaa aqaladii Dhegdheer ku soo leexday gabdha habow ah oo aabbahood catircana ku nuuge wax uu siiyey intuu waayey uu duurka ku amiyey. Mid ka mid a aqladii kolkay galeenna waxay ku arkeen gabadhii dadqalatada oo tiiraxaadka ku xidhan. Markaas bay weydiiyeen, gabadhey, maxa meeshaan kugu xidhay? Markaas bay u warrantay oo ku tiri,
Meesha waxaan ugu xidhanahay hooyaday oo ah dadqalata Dhagdheer. Dhowr jeer ayaan isku dayay inaan ka baxsado sidii ay yeeleen laba gabdhood oo walaalo aanu nahay. Sidaa daraaddeed ayay mar walba oo ay ugaarsi tagto halkaa iigu xirtaa. Aniguna inkastoo aan ina Dhagdheerahay, haddana dadqalata maahi, hilibka dadkana ma cuno. Walaalayaal, iga teginina.
Gabdhihiina markay ogaadeen aqalada ay joogaan inay kuwii Dhegdheer yihiin ayay naxinoo naf iyo nololba ka quusteen. Kolkaas bay waxay ina Dhegdheer ku yidhaahdeen,
Gabarey, annagu waan is cararaynaaye nabadey.
Markaas bay ku tiri,
Hooyaday hadda waa inagu soo dhowdahay, kamana carari kartaane, iska jooga, meel baanu idinku qarinayaa. Dabadeedna markii ay seexato oo ay dhegteeda dheeru dhacdo ayaynu isugu tegaynaa oo dilaynay.
Ina Dhegdheer oo labadii gabdhood raar ku duubtay ayay duqdii timid. Haddiiba intay shidatay ayay ku ridatay wiil yaroo ay soo ugaarsatay. Gabadheedii oo halkeedii ku xidhan ayay inta xaggii ka furtay waxay ku tiri,
Naamaandhe markii dugsigu karo oo hameenku kala barmay toosi.
Iyaduna way daalanayde way iska jiibsatay. Yeeshee intaysan gamin ayay si uun u dareentay in reerka lagu jiro oo iyada iyo gabadheeda lagu weheliyo. Markaas bay tiri,
Dhammaan maxaa uraya nasahablow baa uraaye.
Gabadheedii baa kolkaa ku tiri,
Hooyo, waa kuwaygee, ma anigaa hunguri iga kaa galay?
Wax yar kadib ayay haddana la soo booday.
Namaandhay gari buuran oo dheer baa ii uraya.
Hooyo, waa taydee, ma anigaa hunguri iga kaa galay?
Ayay gabadhiina tiri. Cabbaar kadib ayay haddana inta soo hanqatay oo suxulka mudatay waxay tiri,
Namaandhay xulus gabar ug baa ii urahaya.
Waa kaygee, ma anigaa hunguri iga kaa galay?
Markaas bay ugu jawaabtay, haye haye. Intay tiri ayay iska aamustayoo haddiiba gamacday. Markaa dhegteedii dheeray dhulka ku dhacday. Markaabaa saddexdii gabdhoodna isu yimaadeen. Digsigii karkarayay fuudkiisii intay saddex weel ku kala shubteen ayay dadqalatadii dhegta kaga shubeen. Iyadiina haddiiba xanuunkiibay la soo booday. Se waa cabaaday. Afkii ay kala qaadayba fuudkii u haray bay gabdhihiina dalqada shax kaga siiyeen. Markaabay dhulka isbiliqday. Cabbaar yar kadibna way dhimatay. Isla markiiba roob aan xilligiisii la gaarin oo dayr iyo gu aan midna ahayn ayaa buuraha Xargaga iyo agagaarkooda ka da'ay. Kolkaas bay gabdhihii heeseen. Waxay yidhaahdeen:
Dhagdheer dhimatay roobey, dhulkii nabaday roobey, allow roone roobey.
Sida muuqata, sheekada Dhegdheer waxay leedahay duluc dhow iyo mid shishe. Tan dhowi waxay tahay in xilli xilliyada ka mid ah ay dhulka Soomaalida dadqalata ka jiri jirtay ifafaalahaas oo ay abaaruhu sababi jireen. Ducda shishana waxay tahay in ugu dambaysta khayrka iyo sharka uu khayrku gacanta sare leeyahay, inkastoo marka qaarkood la moodo in aan sharka loo bacdhigi karin. Taana waxaa inoo caddaynaya sidii fududayd ee hablo yaryari ay u dileen qoftii waayeel oo dhammi uu wax ka qaban kari waayey. Bulsho weynta cid ka badbaadisa qoftii la waayey, qoftii laga harsan waayey, laga hoyan waayey, ee laga soo xeraysan waayey. Waxay haddaba Dhegdheer u tahay.